Wafdi bileeran oo uu soo horkahay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo Geeka Hadeeri magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Maybana siwiinhan ka dhawaayay garoonka diyaarado Shaati Gaduud Airport ee magaalada Baydhabo xubneen iska jara wasiirihii xildhibaano uu ku mid yahay wasiirka wasaaradda kheyraadka badda iyo kalluumeysiga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kureed madiyo hadeereen madaxtooyada mayba kulan albaabadan hiran laweeldhadeena kusimaaga madaxweynaga Maxamed Xasan Faqi. Intaasay kureed jarjarayd iyo si wadajir aan qobadan maybana ugu horeyn qaabka hadhawaayowka kiisha ku hadlay wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Dr. Maxamuud Xuseen Cali ow Ibrow.
Waxaan maanta sharaf weyn yahay inaan kusoo dhaweeyo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowladda federaalka ah, Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdi, iyo wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dib u dhiska, Injineer Saadiq, iyo senatarka aqalka sare, Doctor Ilyas haddaanan qaldanayn, iyo xildhibaanka aqalka golaha shacabka ah ee dowladda federaalka Soomaaliyeed. Waxaana leeyahay kusoo dhawaada caasimadda kumeel gaarka ah maamulka Koonfur Galbeed.
Wasiirka wasaaradda kalluumeysiga iyo kheyraadka badda dowladda federaalka Soomaaliya iyo dhinaga kiishay ku hadlay ujeedada socdaalka wafdiga iyo walayaabo iyo qorsheeyahayaan.
Waxaan marka hore jeclahay inaan ku mahad celiyo wasiirka kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Maxamuud. Aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay soo dhaweyntii wanaagsan ee soo dhaweeyey. Waxaa kale oo aan aada ugu mahad celinayaa kusimaha madaxweynaha oo isaguna si wanaagsan noogu soo dhaweeyey iyo sidii diiranadooda loogu soo dhaweeyey. Waxaa kale oo aada sharaf ii ah wafdigan aan hogaaminayo inuu nala socdo wasiirka federaalka ee howlaha guud iyo dib u dhiska iyo Senator Ilyas.
Wasiirka wasaaradda howla guud iyo reedan dhiska dalka dowladda federaalka Soomaaliya, Injineer Saadiq Cabdulaahi Cabdi, oo siina qayb ku hay xubno wafdiga yaraniga kiishay sharaxee walyaabo iyo qayb ku hay socdaalka kiisho inta gobol ee dalka iyo hamareen.
Soo dhaweyntii lagu sameeyey magaalada Baydhabo, xarun meel gaar u ah maamulka. Ujeedka safarkeena runtii wuxuu ka turjumayaa baahida guud ee gobolka ka jirta sidaan ku ogaan lahayn, gaar ahaan dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, waxaa ugu horeeya waddooyinka oo runtii aan dareemi karo in ay baahi weyn ay ka jirto. Wasaarad ahaan waxaanu aad ugu dadaali doonaa inaan wax badan ka qabanno, weliba ay ugu horeyso dhismihii national dhismihii highway authority-ga magaalada, taasoo noo fududeynaysa in badan oo burbur uu ka muuqdo waddooyinkan hadda aan soo marnay iyo kuwo kaloo aan damacsannahay in magaalada Baydhabo laga hirgeliyo ama dib loo habeeyo inaan wax ka qabanno. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan si hoose aan isula meel dhigno wasaaradda barnaamijka ay lead u tahay ee infrastructure pillar working groupka, in shanta wasaaradood ee ku jirta infrastructure-kaasi ay baahidooda ama baahidooda koowaad ama mudnaanta waxa ay leeyihiin way tahay hadday noqon.
Wafdigan geeka hadeeri magaalada Baydhabo mayba ku koobanayeen xubnin iska jara wasiirihii xildhibaano iyo kumid hayeen hana ku tirsan aqalka sare ee baarlamaanka ee hana ku tirsan golo shacabka Soomaaliyeed. Maxamed Nuur Maxamed Cabdulaahi, telefishinka caalamiga ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, Baydhabo.
Ha hilmaamina subscribe iyo like say dhiirigelin inoogu noqoto muuqaalada cusub ee faa'iidooyinka iyo qiimaha leh ee joogtada.